Wadaad macallin ahaayoo hadda magaciisa sheegay, Xuseen Qalaafa garan baan u malayn, yaa wuxuu ii yimid 2001-dii buu ii yimid. Gabadh ka xanuunsata dugsiga joogtay buu qur-aan saaray. Markaasaa jin ka hadlee. Jinkiibaa wuxuu yidhi: "Ka baxa gabadha, maxaad ka rabtaan? Ka baxa, farya biixtaga ka sameeya, socda." Waxay dhaheen: "Waan ka baxaynaa kuna soo, laakiin hal shart, ayadaan ka baxaynaa, adigaan ku gelaynaa," bay dheheen. Kabihii buu ka soo cararay. Wadaadkoo cararhaya oo wax kaba wadanin yaa sigiiska igu yimid. Macallin baa dugsi qur-aan dhiga, eydka ka dhigi jiray. Hadda magaciisa waxba sheegin, rag badan baa garanaya haddaan sheego. Marka waxaa weeye nin howlo badan baa. Marka isagoo carar, maxaad u carartay baa haddii jin yidhi waan ka baxdaan ku gelahayaa, maxaa i fadhiisayey buri meesha. Marka bini aadamku jinka aad bay oga cabsadaan, aad bay oga cabsadaan. Waana ninkaa wuxuu sameeyey, jin baa markii ugu horraysay jin ka dhawaaqay gabadh buu ka bax. Xaggeen ka baxaa? Afka ka bax buu yidhi, afka. Gabadhii baa afka derbiga ku garaacday, ilkii oo dhan baa ka daatay. Lama ogta meesha ka baxaan bay ruux u dhacaya inuu faraha iyo lugaha iyo meelaha u dira, atraafta loo dira. Markaad ruux ka saaraysa baalka jinka, meelaha atraafta yaa loo diraa, faraha iyo lugaha iyo xaggaa ka bax baa la yidhahda. Meel duleesha ka baxba lama yidhaahdo. Dhegta ka bax haddaad tira, dhegtaa fuqaysa ruuxa. Isha ka bax, ishaa soo boodaysa. Marka meelaha atraafta loo diraa, afka ka bax buuri. Gabadhii baa derbiga la dhacday afkii, sidii qolley biyo cabays, ilkoo dhan baa ka daatay.